Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixin aan uga hadlayna mar kale wararkii u dambeeyey dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa hadda bilowday gantaalo culus oo ay la beegsan hayso magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Labada telefishina loogu daawashada badan yahay Israa'iil ee Channel 12 iyo Channel 14 ayaa lala kala cararay. Midkood ayaa waxaa la sheegay in uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, guriga ugu dheer magaalada ayay ku yaaleen ama mid ka mida guryaha ugu dheer. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi lagu kala cararay, gantaalada madaxoodii ayaana hadda ku hooban haya magaalada Tel Aviv. Dowladda Iiraan suurtagal ma tahay in ay qaado weerar dhinaca dhulka ah? Faahfaahin ayaan, dhegaystayaal, arrimihii u dambeeyey oo dhan gebi ahaantood ka bixin doonaa. Taariikhdu waa 16-ka Juun sanada 2025-ka, waana habeennimo Talaada. Kusoo dhowaada faahfaahinta warkaasi ku aadan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno sida wararkii u dambeeyey aynu ku helayno, dowladda waddanka Iiraan ayaa mar dhow oo daqiiqado ilaa 10 daqiiqo meelahaas ku aadan waxay bilowday garaacista gantaallo culus oo ay la beegsan hayso magaalooyinka iyo deegaanada gudaha Israa'iil. Warka u dambeeya waxa uu sheegayaa in gantaallo hadda ay ku hooban hayaan magaalada Tel Aviv, ayada oo gantaalada dowladda Iiraan ay la beegsatay meelo gaar ah. Waxaa loo badin hayaa in goobaha warbaahinta Israa'iil si rasmi ah loo beegsaday. Inta gantaaladu aysan ku hoobanin oo aysan gaadhin gudaha Israa'iil ayaa telefishinada loogu daawashada badan yahay Israa'iil, oo ay ka mid yihiin mid la sheegay in Netanyahu uu toos u maalgeliyo oo ah Channel 12 iyo channelka kale ee asagana la dhaho Channel 14, ayaa shaqadoodii gebi ahaanba la joojiyey. Waxaana la sheegay in ay ku yaaleen oo xarumaha telefishinadaasi ay ku yaaleen bartamaha magaalada Tel Aviv, oo guryaha ugu dheer guri ka mida ay iyagu lahaayeen oo xaruntoodu ay ahayd. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegaysa in lagu kala cararay halkaasi, warbaahintiina albaabada la isoogu dhuftay oo hadda shaqa aysan jirin. Ka bixitaanka xarumaha telefishinkan oo shaqaalahooda laga saaray waxa ay la xiriirin hayaan, sida ay warbaahintani faahfaahin dheeraada uga bixinayso waa Reuters, in ay Israa'iil galabta beegsatay xarunta warbaahinta ee dowladda Iiraan, marka cabsi ah in ay dowladda Iiraan ka jawaabahayso weerarkii xarunta warfaafinteeda loo geystay, sidaasi darteed ayaa looga kala cararay. In gantaaladu ay ku dhaceenna waa laga yaabaa, maadaama oo hadda uun gantaalada la sheegahayo in madaxoodii ay gaadheen Tel Aviv iyo meelihii loogu talagalay. Waxaa cajiiba in gantaalada dowladda Iiraan ay tuurahayso ay baxsan hayaan oo uu disable noqday ama uu shaqagab noqday qalabkii kahortaga gantaalada ee gantaalada qaban jiray ee Israa'iil ee la odhan jiray midka ugu caansan Iron Dome. Kuwo kalena waa ay jiraane. Inkastoo faahfaahin rasmi aan laga haynin gantaallo dadka qaarkood ay leeyihiin sidaasi uma si tiro badno ayaa caawa ku hooban haya magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Ganida dowladda Iiraan ayaa bilaabatay, wakhtiga ay soo joogsan doontana lama yaqaano. Inta badan waxaa looga bartay in gantaallo isdabaroora ay garaado, waxaana ay ku hooban hayaan Tel Aviv. Balse warar kale oo deg dega ayaa waxa ay sheegayaan in Israa'iil gebi ahaanba ay joojisay in xataa hal sawir laga qaado gantaalada ku dhacaya magaalooyinkooda, maadaama oo ay fashil aad u xoogan ku noqotay markii baraha bulshada lagu arkay ayada oo ay guban hayaan magaalooyinkii waaweynaa ee sida magaalada Daarusalaam, Tel Aviv iyo Xayfa, maadaama oo gardarrada iyo weerarka iyo waxaan socon hayo oo dhan Israa'iil iyadu ay lahayd, in hadda ayadii ay daran tahay oo dadkii oo dhan, gaal iyo islaamba marka laga tago inta ayagu danta leh, ay u arkaan in arrintani fashil weyn ay tahay. Sidaas darteed iyada oo ka duulaysa ayaa Israa'iil ay diidan tahay in ay kor u baxaan muuqaallo kale oo cusub, islamarkaasina laga arkayo gantaalada ku hooban haya gudaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo waraysi siiyey warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee la yidhaahdo ABC News ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaar garayn hayso hubkeeda nukleerka, inta hubkaasi aan la hubsanin burburintiisa iyo meesha ka saaristiisana aysan wax nabad ah dunida ka dhalan haynin. Waxaana uu ku doodahayaa in hubkan ayaga loo samaystay maalintii diyaar u noqdana xataa aan dood iyo shuruud lagu gala haynin ee lagu soo ridi doono. Hubkana aynu ognahay sida uu wax u galaafto. Marka annaga nolol nooma jirto.
Inta ay Iiraan hub ay leedahay nukleera oo noocaasa, taas ayaana nagu qasbaysa in aan sii wadno dagaalada iyo duqaymaha xooggan ee aynu wadno. Ayada wada hadal kama galahayno wax aan ka ahayn inii hubka nukleerka ee Iiraan ay diyaarin hayso la baabi'iyo. Dhinaca kale, waxaa wax laga weydiiyey in ay doonahayaan in ay beegsadaan hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, waxa uuna meesha ka saarin in la beegsan karo, inkasta oo uu ka warwareegay Benjamin Netanyahu su-aashaasi jawaabteeda. Haddana marka hadalkiisa la isku geeyo, waxa uu u dhignaa: suurtagal wax walba waa uu noqon karaa, dagaallo ayaa socon haya, xaalado adag waa ay jiraan. Iiraan waxay beegsatay dhul ay degan yihiin dad shacaba, guryo ayay burburisay, dad ayay laysay. Marka dagaal noocaasi ah mar haddii uu socon hayo oo maatidii iyo carruurtii la isu dhaafay oo beegsi kale uusan jirin, wax walba waa la samayn karaa. Hadal sidaasi u dhigan ayaa uu yidhaahday Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Iiraan ee la yidhaahdo IRNA ayaa waxa ay ku warantay in Israa'iil ay beegsatay kooxaha gurmadka degdega ah ee Laanqeyrta Cas ee Iiraan waqti ay gudaha Tigraan ku howlanaayeen in ay ka qaadaan dhaawacyo ka dhashay weeraradii galabta Israa'iil ay ku ekaysay magaalada. Weerarka waxa uu yimaaday iyada oo sidoo kale maanta ay Israa'iil duqayn ka geysatay xisbitaallo ku yaala gudaha Tehraana. Weeraradan waxa ay soo bandhigahayaan isbeddel, iyada oo hadda ay Israa'iil gudaha Iiraan ula macaamilahayso xaalad la mid ah wixii aan horay uga aragnay Kasa iyo Lubnaan. Waxa cajiibka in laiswada weydiinhayo, waxaa gudaha magaalada Tehraan iyo meelo ka mid ah waddanka Iiraan lagu arkaya iyadoo la caydhsanhayo jaajuusiin Mossad u shaqeeya, waxaana maanta bilaabatay toogashadii ugu horreysay ee jaajuusiinta la qabtay. Xalay ayaa ahayd markii ciidamada sirdoonka ee dowladda Iiraan ay gudaha ugu galeen guri ay ka buuxaan diyaarado daroonisa iyo madaxyo hub oo Israa'iil ay ka dambayso oo dad dumar iyo rag isugu jira ay gacanta ku hayeen. Waxaa laga soo qabtay xadka Ciraaq iyo Iiraan jaajuus baxsan hayay oo markii la ogaaday dhinaca Ciraaq u cararay. Markaa dowladda Iiraan waxaa hal mar uun ay ku baraarugtay in gudaha waddankeeda ay Mossad ka buuxdo, waxaana la yaab leh sababta waxaasi oo dhan uu u dhacay xilligan aynu joogno, ayada oo sannadihii dambe iyo wakhti kasta oo u dambeeyeyba aynu ogeyn in labada qolo colaad xun oo lafagaadh ah ay ka dhaxaysay. Safaaradda Maraykanka ee ku taalla Jordan, Jordan waxay xuduud la leedahay Israa'iil, ayaa waxa ay ka digtay gantaallo kusoo dhici kara Jordan. Iiraan cid ay cafin hayso ma jirto, waddanka Jordan ha diyaar garoobo ayaa war ay soo saartay safaaraddaasi ay ku sheegtay, taasi oo muuqata in ay tahay kicin waddanka Jordan oo awalba asagu dhinaca Israa'iil u xaglinhaya cabsi ay ka cabsanhayaan awgeed. Ayaa hadda safaaradda ku tallaay waxay leedahay ha la isdiyaariyo, gantaallo ayaa Jordan kusoo wajahan ay Iiraan soo riday. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa hadda intii warkan aynu akhrinhaynay waxa ay xaqiijisay in ay soo riday diyaaradaha awoodda badan lagu sheegay ee F-35 oo ay leedahay Israa'iil. Waa diyaarad qaali ah, waxaana samaysa dowladda Maraykanka, billions dollar ayaa lagu hagaajiyaa halkii xabo. Waa diyaaradahay ku faani jireen ee ay sheegi jireen in aan ayaga la soo ridi karin, waxayna tani noqonaysaa diyaaradii shanaad ee F-35 ee dowladda waddanka Iiraan ay dhulka soo dhigto intii ay socon hayeen dagaalada u dhexeeya labada dhinac. Caawa habeen madow ayaa mar kale ay u tahay magaalada Talaabiib oo ay ku hoobanayaan gantaallo ay dowladda Iiraan soo dirtay, waxaana la sheegayaa gantaaladan in aysan tiro badnayn oo ay yihiin kuwo horbaxanyo ah sida looga bartay Iiraan, ayna soo ridi doonto gantaallo kale oo tiro badan, ayada oo maanta gantaalada Iiraan ay kurka ka gooyeen taliyihii ugu sarreeyey ciidamada cirka ee Israa'iil. Waxaana weli socon haya duqeymo, dagaallo iyo waxyaabo badan oo xataa dhinaca internetka ayaa la iska weerarhayaa. Dowladda Iiraanna waxa ay la tacaalahaysaa sidii ay u dhammayn lahayd jaajuusiinta, waxaana la filahayaa in ay soo rogi doonto war ay ku sheegahayso in qof kasta oo jaajuus ah la dilo oo xataa maxkamad aan la geynin, halka maanta midkii ugu horreeyey ee jaajuus Israa'iil ahaa ee lasoo qabtay maxkamad la geeyey laguna xukumay toogasho.
Dhinaca kale, maadaama oo xaaladda Iiraan iyo Israa'iil u dhaxaysa ay marba markaa ka dambayso kasii darahayso, dagaaladuna ay sii cuslaan hayaan, waxaa dad badani ay isweydiinhayaan: suurtagal ma noqon kartaa in labada dhinac uu dhex maro dagaal dhinaca dhulka ah? Brofesor Ashwani Mahara oo ka faallooda arrimaha Aasiyada Galbeed, waxaana ka dhiga jaamacadda la yidhaahdo Jawaharlal ee Delhi ama waddanka Hindiya, ayaa waxa uu qabaa sida tan: Iiraan ayaa hormarisay tiknolojiyadda in ka badan sidii hore. Waxa ay haystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaallada riddada dheer. Inkasta oo Israa'iil ay iska caabin karto, waxayse ka doorbidahaysaa in ay ka fogaato dagaal ay la gasho Iiraan. Waa sida uu ninkaasi leeyahay, waxay door bidaysaa dagaal ay la gasho Iiraan. Asaga oo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhaahday: Israa'iil ayaa sidoo kale haysata hub, waxaana sidoo kale taageera Maraykanka. Mar walba oo uu dagaal dhaco, Maraykanka ayaa taageero weyn siiya Israa'iil. Marka tan uma malaynhayo in Iiraan ay doonahayso inay dagaal toos ah oo dhinaca dhulka ah ay la gasho Israa'iil, iyada oo aan cuskanayo sababaha aan kor ku sheegay. Sidoo kale, brofesor kale oo asagana la yidhaahdo Barmin oo wax ka dhiga jaamacadda Islaamiga ah ee Jamiya la yidhaahdo ayaa waxa uu qabaa isla dood midaasi la mid ah. Iiraan gebi ahaanba kuma lug yeelan doonto dagaal toos ah oo Israa'iil ay la gasho, sababta oo ah Israa'iil waxaa taageera Maraykanka. Sidaasi darteed ma awoodo in ay xilligan isku gasho dagaal dhab ah oo cir iyo dhul ah, ma samayn karto, ama haddii ayna isqarxin haynin oo ay sida ay rabto ayna iskaga dhaqaaqaynin oo tashi iyo system ay noqoto, suurtagal ma noqon karto in ay go'aansato dagaal sidaasi ah, ayuu asaguna qabaa. Waxaa intaasi dheer, marka la eego dabiiciyadda siyaasadeed ee deegaanka ee Iiraan, ma oggolaan hayso in dalkaasi uu galo dagaal toosa oo ka badan gantaalada la isku garaacayo. Dhinaca kale, dad ku sugan gudaha Israa'iil ayaa waxaa la sheegay in ay u dabaaldegeen gantaalaha ay Iiraan ku soo riday Israa'iil. Warar ay heshay warbaahinta ayaa waxa lagu sheegay in xaafado ka mid ah beriga Qudus oo dhulka ay haysato Israa'iil ah in ay ka dhaceen dabaaldegyo aan sidaasi usii waaweynayn oo markaasi loogu dabaaldegahayo jabka ku dhacahaya Israa'iil iyo gantaalada madoobeeyey guryihii quruxda badnaa ee lagu yaqaanay Talaabiib oo digi iyo dambas ka dhigay. Dabaaldega ayaa waxa uu ka cadhaysiiyey maamulka Israa'iil, kuwaasi oo xiray waddooyinka taga xaafadahaasi, waxaana ay bilaabeen howlgallo ay ka fulinhayaan aaggaasi oo lagu xidhahayo dad ay sheegeen in ay internetka ku baahiyeen waxyaabo ay ku jiraan qoraallo kicin ah. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa ololaha xidhitaanka ku tilmaamay ciqaab wadareed oo si gaar ah loogu geysanhayo xaafadaha Carabta, waxayna u muuqataa dadka banaanbaxa lagu taageerahayo iyo soo dhoweynta sameeyey in ay yihiin dad Caraba. Dhanka kale, muuqaallo kooban oo maalinimadii shalayto lagu faafiyey baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan kooxo yaryar oo ku sugan deegaanada qaar oo u dabaaldegahaya markii ay arkeen gantaallo ku hoobanhaya deegaanada Israa'iil iyo magaalada ay joogaan lafteeda. Tani waxa ay ka cararaysiisay xubin ka tirsan baarlamaanka Israa'iil oo la yidhaahdo Yuusuf Atwani oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa isbeddelka ee Carabta, isaga oo cambaareeyey dabaaldega xilli uu la hadlay BBC World News, isaga oo ku tilmaamay wax aan la aqbali karin oo mudan in laga qaado tallaabo. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Iiraan oo hadal toosa u jeediyey dadweynaha waddanka Iiraan kadib weerare isxigxigay oo maanta Israa'iil ay ka geysatay kaabayaasha bulshada oo isbitaallo ay ku jireen ayaa waxa uu yidhaahday: Israa'iil waa ay ka shallayn doontaa gardarrada nacasnimada ah ee ay ku kacday iyo beegsiga meelaha bulshada oo aysan waxba u aabayeelahaynin, iyada oo aabayeel uusan jirin marnaba. Haddana in ay halkii ugu dambaysay gaadhay waxa ay annaga nagu kallifahaysaa in wax ayna qaadi karin aanu samayno oo aan qaadno tallaabo cidna aysan ku fikiri haynin. Waana hanjabaadii ugu weyneyd ee ka soo baxday madaxweynaha waddanka Iiraan. Dhinaca kale, Jarmalka iyo Poland ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabi doonaan daadguraynta muwaadiniintooda ku sugan Israa'iil, iyaga oo u wareejin doona dalka Jordan si loo ilaaliyo badqabkooda, sida ay ku warantay shabakadda wararka Israa'iil ee la yidhaahdo Kan 11.
Inahaas ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa warkeenna. Wixii kale soo kordha hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan, iyada oo la sheegahayo in dowladda Iiraan gantaallo hor leh ay diri hayso oo ka tiro badan kuwii hore. Wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan idam Alle. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.